Waxaa maxkamadda Hargeysa saaka la horgeeyey mas-uulkii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee xukuumadda Somaliland ka qafaalatay garoonka Cigaal Airport International ee magaalada Hargeysa. Mas-uulkan oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaaqlayaasha ah ee inta badan baraha bulshada soo gala kuna sugan dalka dibadiisa ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo 7 cisho oo rumaan ah u soo goysay. Haddaba waxaan idiin hayaa xog la yaab leh oo madaxweyne Biixi ku saabsan oo diiday ergo uga timi ninkan dadka isku deegaanka yihiin, kaasi oo hogaaminayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Haddaba waxaan idiin hayaa qaabkay u dhacday iyo waxa uu Biixi ku diiday. Haddaba mas-uul ka tirsan xildhibaanada ayaa kashifay xog la yaab leh oo ku aadan qaabka madaxweyne Muuse Biixi uu diiday, ganafkana ugu dhuftay ergadii uga timi suldaanka guud ee Somaliland iyo weliba sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaana uu tilmaamay siro la yaab leh oo ku duugan muuqaalkan. Haddaba ila daawo muuqaalkan, ila dharmayso saaxib.
Ninkiina Biixin ergadii oo ina Moogay iyo muxuu ahay sudaankii guuda Sudaan Daawud ku jiraan au diidey, oo yidhi ninka waan haysanaya. Ogeyn dee dayaaradda ayaa lagala soo degay, waa la soo qafaashay, intaasoo qabaal baa la soo raaciyey. Hab sharciga ka baxsan oo nidaamka ka baxsan ayaa loo soo qabtoo loo xidhay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta rumaan dhan 7 cisho u jartay Cismaan Cumar Dooro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa hadda garabkayga fadhiya. Xildhibaan, xadhigga siyaasigaasi oo isku xisbi tihiin ilaa hadda maxaad kala socotaa?
Xadhiggani waa xadhig siyaasi ah, maxaa yeelay Cismaan Cumar Dool xusbi buu ka tirsan yahay, waa mas-uul xil ka haya qaaradda Yurub iyo muxuu xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Amerika. Markaa sabab loo xidhaa, xasaanad buu leeyahay, sabab loo xidhaana may jirin oo muxuu ahaye wuxuu doonaa ku hadlo. Hadduu wax caayayna waxa weeye qaar wax caayayba Kulmiye way la joogaan iyo xukuumaddaba. Marka waxaanu arkaynuun muxuu ahaye xadhig siyaasi ah oo lagu caburinayo isbeddel doonka oo dadka muxuu ahaye u dhaqdhaqaaqa muxuu ahaye isbeddelka iyo sidii waddanku uga dhici lahaa. Waxaanan maqlayay in muxuu ahaye saaka maxkamadda la keenay, 7 cishoo rumaanana loo jaray. Ergadii muxuu ahaayey u timi ergadiid waa aladiid baa la yidhi. Ninkiina Biixin ergadii oo ina Moogay iyo muxuu ahaye sudaankii guuda Sudaan Daawud ku jiraan au diidey, oo yidhi ninka waan haysanaya, laakiin waxaanu eegaynaa bal wuxuu ka helaba ayaynu eegaynaa.
Marka laiga hadlayo xadhigga xisbiyada mucaaradka, inta badanba waa la xidhaa. Muxuu kaga duwan xadhiggan Cismaan xadhigyadaasi?
Wax saasa kagama duwana, laakiin waxa weeye Cusmaan dee xil weyn oo muxuu ahaye ka duwan dadka mucaaradka ama taageerayaasha ayuu hayaa, xasaanad buu leeyahay. Qofku markuu title hayo, xusbi ka hayo ama dawladu ka hayo ama uu xildhibaan yahay, xasaanad buu leeyahay. Xasaanadiisi ayaa lagu xadgudbay oo marka waxa weeyaan sharciyaddii ayaan shaqaynayn oo sharcigu siiyey xusbiyada mucaaradkaa inay xasaanad leeyihin guddoomiyaashooda iyo muxuu ahaye xubnaha kale ee muxuu ahaye ku jira golayaasha fulintooda iyo muxuu ahaa xogayaashooduba. Sidaa awgeed waa ku xadgudub sharci arrintani, waana arrin siyaasadaysan oo loo jeedo in muxuu ahaye lagu caburiyo oo laisku hortaago xusbiga Waddani ee muxuu ahaa imika sida weyn bulshadu ay u taageersan tahay.
Xildhibaan, miyaan qofku hadduu siyaasi yahay amba xildhibaan yahay oo xasaanad leeyahayba miyaan xadhigu qabanayn oo xabsi la geyn karin? Maxaa ku jaban?
Wuu qaban karaa, laakiin sifo sharcigan loo soo maro, waaran loo ama saman loo soo gooyo oo muxuu ahaayey sifadii sharciga ahayd ee sharcigu baneeyey loo soo maro. Laakiin sidaynu ogeyn dee dayaaradda ayaa lagala soo degay, waa la soo qafaashay, intaasoo qabaal baa la soo raaciyey. Hab sharciga ka baxsan oo nidaamka ka baxsan ayaa loo soo qabtoo loo xidhay. Iminkana muxuu ahaayey saakana isagoo toddoba qabaal ninkiina Biixin ergadii oo ina Moogay iyo muxuu ahaye sudaankii guuda Sudaan Daawud ku jiraan au diidey, oo yidhi ninka waan haysanaya. Ogeyn dee dayaaradda ayaa lagala soo degay, waa la soo qafaashay, intaasoo qabaal baa la soo raaciyey. Hab sharciga ka baxsan oo nidaamka ka baxsan ayaa loo soo qabtoo loo xidhay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta rumaan dhan 7 cisho u jartay Cismaan Cumar Dooro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa hadda garabkayga fadhiya. Xildhibaan, xadhigga siyaasigaasi oo isku xisbi tihiin ilaa hadda maxaad kala socotaa?
Xadhiggani waa xadhig siyaasi ah, maxaa yeelay Cismaan Cumar Dool xusbi buu ka tirsan yahay, waa mas-uul xil ka haya qaaradda Yurub iyo muxuu xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Amerika. Markaa sabab loo xidhaa, xasaanad buu leeyahay, Sabab loo xidhaana may jirin oo muxuu ahaye wuxuu doonaa ku hadlo. Hadduu wax caayayna waxa weeye qaar wax caayayba Kulmiye way la joogaan iyo xukuumaddaba. Marka waxaanu arkaynuun muxuu ahaye xadhig siyaasi ah oo lagu caburinayo isbeddel doonka oo dadka muxuu ahaye u dhaqdhaqaaqa muxuu ahaye isbeddelka iyo sidii waddanku uga dhici lahaa. Waxaanan maqlayay in muxuu ahaye saaka maxkamadda la keenay, 7 cishoo rumaanana loo jaray. Ergadii muxuu ahaayey u timi, ergadiid waa la diid baa la yidhi. Ninkiina bixin ergadii oo ina moogay iyo muxuu ahaye sudaankii guuda Sudaan Daawud ku jiraan au diidey oo yidhi ninka waan haysanaya, laakiin waxaanu eegaynaa bal wuxuu ka helaba ayaynu eegaynaa.
Marka layga hadlayo xadhigga xisbiyada mucaaradka, inta badanba waa la xidhaa. Muxuu kaga duwan xadhiggan Cismaan xadhigyadaasi?
Wax saasa kagama duwana, laakiin waxa weeye Cusmaan dee xil weyn oo muxuu ahaye ka duwan dadka mucaaradka ama taageerayaasha ayuu hayaa, xasaanad buu leeyahay. Qofku markuu title hayo, xusbi ka hayo ama dowladda ka hayo ama uu xildhibaan yahay, xasaanad buu leeyahay. Xasaanadiisa ayaa lagu xadgudbay oo marka waxa weeyaan sharciyaddii ayaan shaqaynayn oo sharcigu siiyey xusbiyada mucaaradkaa inay xasaanad leeyihin guddoomiyaashooda iyo muxuu ahaye xubnaha kale ee muxuu ahaye ku jira golayaasha fulintooda iyo muxuu ahaa xogayaashooduba. Sidaa awgeed waa ku xadgudub sharci arrintani, waana arrin siyaasadaysan oo loo jeedo in muxuu ahaye lagu caburiyo oo laisku hortaago xusbiga Waddani ee muxuu ahaa imika sida weyn bulshadu ay u taageersan tahay.
Xildhibaan, miyaan qofku hadduu siyaasi yahay amba xildhibaan yahay oo xasaanad leeyahayba, miyaan xadhigu qabanayn oo xabsi la geyn karin? Maxaa ku jaban?
Wuu qaban karaa, laakiin sifo sharcigan loo soo maro, waaran loo ama saman loo soo gooyo oo muxuu ahaayey sifadii sharciga ahayd ee sharcigu baneeyey loo soo maro. Laakiin sidaynu ogeyn dee dayaaradda ayaa lagala soo degay, waa la soo qafaashay, intaasoo qabaal baa la soo raaciyey. Hab sharciga ka baxsan oo nidaamka ka baxsan ayaa loo soo qabtoo loo xidhay. Iminkana muxuu ahaayey saakana isagoo toddoba qabaal oo baqayaan kuwii la socday ayaa muxuu ahaye loo qabtay. Laakiin waxaan eegaynaa bal ayaamaha soo socda sida xaaladdu noqoto. Ninkiina bixin ergadii oo ina moogay iyo muxuu ahaye sudaankii guuda Sudaan Daawud ku jiraan au diidey oo yidhi ninka waan haysanaya. Aynu ogeyn dee dayaaradda ayaa lagala soo degay, waa la soo qafaashay, intaasoo qabaal baa la soo raaciyey. Hab sharciga ka baxsan oo nidaamka ka baxsan ayaa loo soo qabtoo loo xidhay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta rumaandhan 7 cisho u jartay Cismaan Cumar Dooro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa hadda garabkayga fadhiya. Xildhibaan, xadhigga siyaasigaasi oo isku xisbi tihiin ilaa hadda maxaad kala socotaa?
Xadhiggani waa xadhig siyaasi ah, maxaa yeelay Cusmaan Cumar Dool xusbi buu ka tirsan yahay, waa mas-uul xil ka haya qaaradda Yurub iyo muxuu xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Amerika. Markaa sabab loo xidhaa, xasaanad buu leeyahay, sabab loo xidhaana may jirin oo muxuu ahaye wuxuu doonaa ku hadlo. Hadduu wax caayayna waxa weeye qaar wax caayayba Kulmiye way la joogaan iyo xukuumaddaba. Marka waxaanu arkaynuun muxuu ahaye xadhig siyaasi ah oo lagu.